Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan long ball counter ama weerar celiska kubadaha dhaadheer. Intaana muuqaalka noo gudgelin, waxaa si sharaf leeda kaga codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale iyo footballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. Haddaba ha hilmaaminina, YouTube channelka markuu 10,000 subscriberska gaaro, haddii Alla idmo, waxaan bixin doonaa 1500 oo coins. Sidaan hore idinkugu wada sheegayba, waxaan bixin doonaa waa 1500 coins. Shuruudaha lagu guuleysanayo shuruud kale maa, waa inaad YouTube channelka subscribe soo saartaa, sidoo kale comment aad soo qortaa, anaa ku dooranaya haddii Alla idmo. Haddaba saaxiib yaal, soo dhawaada. Intaana long ball counter maanta u gelin, waxaan isla fiirin doonaa packga la keenay maanta. Waa wareey miisaanka culus. Waxaa la keenay waa Mbappe oo 100 tagay, 104 buu tagayaa ninkan. Booster waxa u saaran waa attackingka, sidoo kale ball controlka, finishingka, accelerationka. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkan waa miisaanka culus, warkiisa anigeedi ku daalin mayo. Sidoo kale waxaa la keenay Zakaria oo anchorman ah. Ninkan waa la wada raadinayay, laakiin anchorman gameka hadda waa lagu soo ciyaaray, sharaf badan hadda ma laha. Donnarumma oo attacking goalkeeper ah isna sidoo kale waa la keenay. Saddexdaas nin baa la keenay. Ciddii u baahan coins inay furato, WhatsAppkayga waxaan kusoo qorayaa commentiga koobaad, ha igala soo hadasho haddii aan la idmo. Haddaba muuqaalkeenna aan u gudagalno. Long ball counter, long ball counter waa safaynaa maanta. Long ball counter waa safaynaa. Okay, number one, long ball counter markaa safaysid, waxaa u baahan tahay number 9-ka inaan ka bilowno. Number 9-ka ugu fiican ee aad safan kartid long ball counter waa ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Kylian Mbappe waa goal poacher. Number 9-ka ugu horeeya aad safanaysid waa goal poacher inuu kuu ahaadaa. Formationka ugu fiican ee aad ku ciyaari kartidna waa 4-2-2-2-2. Formationka ugu fiican aad ku ciyaari kartid long ball counter waa 4-2-2-2. Si fiican inaa ii fahanteen baa rajeynaya. Sidoo kale number 9-ka labaad ee gameka isna ugu fiican markii Mbappe laga soo tago waa Karl-Heinz Rummenigge. Rummenigge hadduu joogo, yuusan haddaa haysatid yuusan ku dhaafin. E2 iyo Mbappe, Mbappe iyo Osimhen, Mbappe iyo ninka la yiraahdo Son Heung-min oo goal poacher haddaa haysid. Macnaha Mbappe waa number one. Labadaas ciddaa haysid, xataa Rummenigge isagoo maaragtay iconic haddaa haysatid, garoonka soo gasho, waa miisaanka culus. Sidoo kale AMF ka markaan safayno, ninka AMF ka aan ka dhiganayno waa inuu noqdaa AMF ka koowaad hole player. Hole player sida Jude Bellingham oo kale hadda waa hole player. Sidoo kale waa inaad safataa hole player kale. Labada gees waxaad ka dhigaysaa hole player. Hole player goormaa creative playmaker labada AMF ka dhigaysaa? Wuu inoo soo socdaa, muuqaalkeeda kugu sheegaya, ha iga hor dhicinina. DMF-ka laba nin baa ciyaaraysaa. Midka koowaad waa Ote, nin Ota ah oo structure ay ku qoran tahay, raggaas waxaas ay ku qorqoran tahay, waa safanaysaa, iyaga waa ku qasban tahay oo waa laa shaka. Midda kale laba mid mid baa heli kartaa, laba mid mid baa heli kartaa: nin destroyer inaad safatid iyo nin anchorman inaad safatid. Marba haddaa Ote safatay, waa inaad safataa nin anchorman ah, sida ninka la yiraahdo. Aniga hadda waxaa hayaa anchorman, waxaa hayaa may kaarqabihii Juliet la dhahayay, may waa kana Khuliyad baa hayaa. Khuliyad maahane, waxaan ka wadaa Rijkaard, Rijkaard, Rijkaard oo DMF ah. Marka 4-2-2, labadii DMF waa saftay. Adiga labada DMF yaa ka dhigan kartaa? Su-aasha marka meesha imaanaysa waxa laba DMF yaa ka dhigan kartaa? Waxaa ka dhigan kartaa Rodri iyo Kimmich. Labadan DMF kan meeshaan waxay istaajinaysaa Kimmich, xaggaan waxay istaajinaysaa Rodri. Badankiinu inaa wada haysaan baa filaya 100%. Su-aasha kale oo imaanaysa, center back u safanaysaa ninkan RB-ga horta waa inuu defensive ku yahay. RB-gu mar walba waa inuu defensive ku yahay. Sidoo kale center back mid ka mid ah waa inuu midna build up yahay, midna waa inuu destroyer yahay. Sida caadada ah long ball counterka sida loo safo waa sidaas: waa inuu midna build up yahay, midna waa inuu destroyer yahay. Anigaa dartaan ninka labadan nin line upka kamaba saaraba. Nin la yiraahdo ninkii Nesta iyo Saliba line up kama saaro. Mar walba build up iyo destroyer ku qasbanta. Laba destroyer looma baahna, laba build up ana looma baahna. Kolley way fahmaysaan baa umalaynayaa. Playerinta sida lagu ogaado waa iyadan waa mowduuc gooniya, fiidiyoyaashii horaan kaga soo hadlay playerka iyo play stylekiisa. LB hadday noqotona, anigu Roberto Carlos baa aaminsana.
Goolhayaha waxaa ii qaadanaya ninka la yiraahdo Oliver Kahn. Adiga waxaa gashan kartaa Donnarumma gashan kartaa, waxaa gashan kartaa Thibaut Courtois. Center backa meeshaan Rudiger iyo ninka la yiraahdo waxaa ka dhigan kartaa Saliba, waa wada haysaan badankiin. Rudiger iyo Saliba ku ciyaari kartaa. Geeskan waxaa ka dhigan kartaa ninka la yiraahdo Robertson iyo Alphonso Davies, Nuno Mendes, waxaa haysid baa ka dhigan kartaa. Laakiin xaggan Costacurta waa inaa ka dhigatid, waa inuu defensive kuu yahay RB-gu ama LB-gu, mid un waa inuu defensive kuu yahay. Haddaba sidee bay u ciyaaraysaa shaxdan? Video yaraa rabaa inaa anoo ciyaaraya idinkaga soo dubo, laakiin dhibaato ma laha, idinkuba soo tijaabiya, idinkaa tijaabin kara. Waqtigaa igu yar, videoguna markaa wuu igu dheeraanayaa. Labada nine waxaan ka dhigaynaa waa goal poacher, labada AMF na waxaan ka dhigaynaa waa hole player, labada DMF na waxaan ka dhigaynaa midna anchorman, midna OT, midkan build up, midkan destroyer, ninkan defensive, kanna offensive. Goolhayaha waa Oliver Kahn ama goolhayaha jeceshaa gashan kartaa. Haddaba waa goorma markaad creative playmaker ciyaaraysid? Marka gool lagaa dhaliyo oo aad u baahan tahay gool saa'ida, waxaad keensanaysaa Leo Messi iyo Neymar. Labadani waxay ka anfacayaan in kubad sameeyayaal weeye, mar walba oo ay baasaanna halis bay ku jirtaa kubaddu. Laakiin hole playeradu waa gooldhaliyayaal. Marka goolka uu kuu dhalan waayo, baaskaaga wax ka khaldan yihiin. Marka laba nin oo creative playmaker waa inaad kusoo tuurtid. Sidoo kale labadaa nin oo wejiga hore kuu taagan waa inaad bedeshid. Haddii gool lagugu leeyahay, waa ku qasban tahay labada nin oo wejiga hore kuu taagan inaad bedeshid oo aad keensatid laba nin oo super sub ah. Laba nin, aniga hadda labada nin oo super sub ahaan mar walba u keensado waa Haaland iyo Chiesa. Haaland iyo Chiesa, mar walba oo gool igu leeyahay Haaland iyo Chiesa keenaya. Haaland iyo Chiesa aw Haaland, Haaland waa kana iyo Chiesa, labadooda super sub weeyaan. Goolashana horey bay iga dhalinayaan. Lama taabto DMF iyo daafac, lama taabto weligaa intaa game ciyaaraysid. Afarta hore waa la bedelaa, nin dhexaya, nin weerara bedel, laakiin weligaa intaa game ciyaaraysid daafac isku taaban. War 119 hadday marayso guduud aad tahay, xataa daafac lama taabto. Haddaa daafac taabatid, wallaahi saddex afar baa lagaa dhalinaya, markaaba waa lagugu orordayaa. Weligaa Allaha daafac ha bedelin, daafac ha bedelin. Position gameka kaliya idiin tilmaamay. Position gamekan waxaa bedelaysaa waa LB-ga iyo RB-ga, maadaama ay position gameku xagga ay tahay meesha saxda ah ay gameka ka ciyaaraan. Haddaba sidaan u safanaysaa. Tababaraha ugu fiican ee long ball counter ku ciyaari kartid waa ninka la yiraahdo Didier Deschamps miyaa la yiraahdo, tababaraha Faransiiska, iyo sidoo kale tababaraha Man United ee Erik ten Hag. Laakiin 100% waxaa fiican Didier Deschamps midkay dhahaan oo tababaraha Faransiiska, kaasaa fiican oo kaasaa wuxuu yahay hadartaan weliba maaragtay aad u dhisan oo tubo dirita ah. Waxa weeya waa wax kale, waxa kale dhan bujeclayaal wey, laakiin kan tababar ahaan waa tubo dirito, wuu kuu fadhiisanayaa, gacanta kuu fadhiisanaysaa. Marka soo tijaabiya. Kuwii hore aad soo tijaabiseenna warbixintoodii ilaa iyo hadeertaan idinkama hayo. Saaxiibayaal, ballanqaadka aan idiin sheegay 1500 coins qof idinkeeda kamid ah pack u furayaabaa eri. Haddii 10,000 oo subscribers la gaarsiiyo, one day waa igu gaarsiin kartaan. One day haddii alla idmo. 1500 subscribers baa naga dhiman, weliba 1500 xitaa ma dhama, waa 1400. Marka hal mar gacanta saara oo subscribe-ta nooc maamada. Saaxiibayaal, dee horey baa la rabaa inaa ninka odagaa maaragtay maalin walba video inta lasoo dhigo in wax la-aan la dhigo laga qurux badan yahay. Marka saaxiibayaal, hal mar gacanta saara oo si sharaf leh gacanta u saara subscribe-ta, muuqaalkan inoo like gareeya. Juhdi badan iyo dadaal badan baa iga gelaya muuqaalada. Marka waxaa la rabaa idinkan inaa like-ta nagu dhiirigelisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Noona sii share gareeya asxaabtina kale footballka ciyaarta inoogu sii share gareeya. Wixii aad u baahantihiin inaan kasoo hadlana commentiga igu soo qoro. Commentiguna ha noqdo wax aniga i dhiirigelinaya, sida inaan waxa kasoo hadal i dhehdaan. Wax idinka u baahantihiin inaan kasoo hadlo kale baa loo baahan yahay inaan commentiga kusoo qortaan. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana. Ciddii coins u baahana nambarkii waxaan kusoo qoraya commentiga koobaad. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.